Goobtii uu ku qornaa hadday bariga ahayd uu ka soo tegey, hadduu maca galbeed ka yimid uu ka soo tegey. Hargeysaa la jooga. Markaa codadka ugu badan Hargeysa yaalla. Haddaba Hargeysaa laysku haystaaye, codka halkaasuu yaallaaye. Macaaradkana waxaan u sheegayaa sida Hargeysa dadkeeda ay degmooyinka degmo degmo cod walba odhan lahaayeen, ay ugu xisaabtami lahaayeen, falowgeed ha qabtaan, ha qortaan degmooyinka shanta degmo. Waxaa jira shan degmo iyo lix dibadda ah. Degmooyinka guduhu waa waxa weeye Koodbuur, 26-ka Juun, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun iyo Kob 30-ka Mey iyo Waraaba Salaan iyo waay. Kuwa haddaba dhiid waa waxaa ka mid ah Faroweynaa ka mid ah, magaranaysa, waa degmooyinka dee dhiida, magaranaysa, magaalada ka baxsan, codkooda Hargeysa kusoo dhacaya. Dararweynaa ka mid ah. Marka codadku qaabkaasay kusoo, macnaha iminka Gabiley oo kale codkeedu 58,000 oo cod baa yaalla. 58,000 waxay kusoo dhacayaan Hargeysa. Markaa doorashadani waxay noqonaysaa horta doorashadii ugu adkayd ee la challenge gareeyey. Hargeysa ninka ku guuleystaana doorashada ku guuleysanaya. Muusena wuxuun buu inagaga guuleysanayaa. Horta Muuse intan doorashada ka hor hadduu iminka Abiy Axmed oo kaa la sawiranay uu aqoonsigii keeno, Muuse iminka hadduu aqoonsigii iminka intaa 30-kaa cishe hadhay, Abiy Axmed intuu caro haddana aqoonsiga ugu dhawaaqay u Somaliland waa la aqoonsaday, qarankii Somaliland barakeysnaa waa la aqoonsaday. Macaaradka waxaa laynaga raadinayaa asfala saafiliin, xagga ugu hooseysan ku dhacaynaa dadka oo dhan. Waayo dadkan Somaliland waan aqaanaa, waxaa lagu baadhaa waa aqoonsi. Muuse wuxuu soo jabiyey iyo ciidanku jabiyey, balaayaduu sameeyey, xataa heesahan waa la iloobaya sumug. Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay heesaha aada u sii wada. Xidigaha Geeska hay mid baa ka yara maqaniyo, nimanku way waalayin baan siniyo. War gurigan aad joogtaan horta nimankii guri baa lagu xereeyey. Xidigaha Geeska wixii oo fanaana guri baa lagu xereeyey, guri bay degan yihiin, maalin walba hees bay soo qorayaan. Waa nimanka doqonnimadooda, caawa shan heesood bay soo saarayaan, berri shan heesood bay soo saarayaan. Dadkii wixii way ka niyad jabeen, soo moog. Heesaha maaragtay hal hees baa la soo daayaa, bil kadib baa haddana hees. Iminka doorashada maxaa iminka doorashada maxaa soo daynaysaa markaa? Way iminka 10 heesood baa soo daysanay, waa qalad. Hal heesa inaad soo daysay ahayd. Masallahay joogaan baa lasoo qoraya. Adiga hadday masallaha joogaan, masallahay joogaan, yaa wax ka qaadi karta? Masallahay joogaan waa run. Masallaha guri looga kariyey xataa ma baxaan, cuntada halkaasaa looga soo qaadaa. Yurubgeeyo waatan la raadinaya, maa la qabto? Halkay joogtaa Yurubgeeyo? Ubaad Aragsan halkay joogtaa? Qaar baa kule Berberay joogtaa, caynkaas halkay joogtaa? Meel walba waa laga raadiyey. Guriga masallahay joogaan, masallaha hadday joogaan ma guriga masallaha haddaan imika maca masallaha idinku dhahdo, masallaha ma guri aad baari kartaan oo heli kartaan baa jira? Lagama heli karo adeer. Masalluhu Hargeysa waxa weeye, waa Hargeysa isma taqaanada, waa caasimad weyn, ma garat. War iminka anigu haddaan mawlid intaan baxo aan Hargeysa tago, masallaha aan dego, cid ay ogaanaysaa ma jirto. Qofku inuu khadka soo gala iyo inuu meelaha isku sawirun baa la diidayahay. Haddaan guri hoosta ka soo xidhoon 5 sanaan ku jiri karaa nin guriga. Dad maatiyana lama gelinaya guri, gaari madow baa la gelinayaa, cuntadooda loo geenaya, cid kale ogi ma jirto, xataa dadka looma sheegayo. Habluhuna guri bay degan yihiin, habluhuna guri gaaray degan yihiin, wiilashuna guri gaara. Marka ayaa qabanaya doorashadiina waaba doorashadii waxa yar baaba ka harsan ayaa qabanaya. De waa bile, bishaa guriga wuu ku jiri karaan, soo mogid, cuntadooda iyo waxooda waa la geenaya. Ha masallaha lagu hayaa. Waxaan leeyahay niyow yaan la basaasin nimanka Xidigaha Geeska. Laakiin Xidigaha Geeska waxaan u sheegayaa heesahan niyo aad soo deynaysaan kolba yara yareeya, bahlada yara joojiya. Iminka waxay ahayd heesta hal heesta markaa soo deysaan maalinta doorashadoo kale inaad laba heesood sii deysaan bay berri oo kale ay tahay. Laakiin heesihii oo dhan ee lagu campaignka lagu geli lahaa oo dhan waa soo deysay. Laakiin Muuse hadduu doorasho keeno, Muuse horta hadduu doorasho keeno way noo dhamaatay, khalaas. Hadduu Muuse hadduu aqoonsi keeno, macnaha Abiy Axmed uu maalinta doorashada dhowr cisho ka horeeya uu doorasho keeno, way noo dhamaatay. Ha marka nin heesaha waa laga xiisa dhacaya, sax. Heesaha waxaan u sheegaya Xidigaha Geeska inoo yara kaadiya, waxa madxiya. Habeen walba YouTube-ka hees baan ku arkay, heblaayaa heestay, hebel baa heestay. Haddana hore intay suuqa ka baxayso oo la nacayo waa taasaa la daayaa. Iminka heestii ahayd 180 kilomitr baa ka soo baxday xadka, taasi xiisaheedu dadka bil bay ku jiri lahayd.
Bil Faysal May de Faysal xisbi buu haystaa, waa ninkaa mucaaradkaa. De Faysal niw qaar baa Faysal Maydaa soo qoray. War niw Faysal xisbi buu haystaa, de waa murashax Faysal. Dadkaasuu dawla mid yihi in isaga la dooran na Ilaahay baa ogdi, oo Faysalba madaxweyne noqon doono, inuu Muuse noqon doono, inuu Cira noqon doono lama garanayo. De Faysal markaa waa ninkaa tartamaya ee laandheere halkaa taaganay ya ma garanaysaay. De haddaad barnaamijkiisa iyo political programkiisa aad taageersan tahay, dee codka si Hargeysaa joogtahay. Anagu qurbahan joogna adeer, dee ma garat dadkan qurbaha jooga. Ta kale dadkan Yurub joogay qurbaha, anigu qurbaha nimanka jooga soo ma aniga kaarhkayga Hargeysu yaallaa, ma codaynayo. Dadka horta dadka kala saaraya maaha dadka qurbaha jooga, maaha dadkan qurbaha jooga layfafka soo gelaya. Qaar baan kaadharba haysanba. Reer hebel baan, reer hebelkaaga muxuu sheegaya? Kaadhba ma haysatid. Warniyo waxaa laandheeraa qofka Hargey wadankii jooga ee kaadhka codaynta haysta. That's a fucking laandheere. Kaasaan laandheere u aqaan anugu. Laakiin nin Yurub ka soo qaylinaya, qol ka soo qaylinaya, adeer, doorashada waxaa kama bedeli karo. Doorashada waxaa wax ka bedeli kara nin jooga Somaliland, kaas ayaa ah wax ka bedeli kara. Dadka codadka ee kaadhka haystaana waddanka inay tagaan ay codeeyaan.